Banaanay Qooqaar. Waxaan khaasatan ka ahay afhayeenka dhallinyarada ee youth ee Qooqaar. Waxaan ka cabanaynaa sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, baahi badan baan qabnaa annaga. Waxaan nahay bulshada la iloobay, waxaan nahay dadka la iloobay, xaquuqdii ay lahaayeen dowladda aan ka helin intii ay dhisneed oo dhan. Waan yaabannahay, ma dowladdii ma burburin oo xafiiskii lama banaynin? Governor-kii wuu shaqaynayaa, MP-gii wuu shaqaynayaa, MCA-ga wuu shaqaynayaa, xaquuqdii aan lahayna maan helin. Oon baan ka baahi biyaan ka cabanaynaa oon qabnaa, baahi daawaan ka cabanaynaa oo ma haysano, baahi caafimaad baan ka cabanaynaa oo ma haysano, baahi waxbarashaan ka cabanaynaa oo ma haysano. Meeshan waxaa jooga wax dowladda ka socdo macallin ahaan xagga iskuulka markaan ka hadlo, laba macallin, hal mid baa jooga, kii kale wuu iska tegey. Waxaa naloo sheegay inuu Dhadhaab la geeyey. Baahida ayada waan qabnaa. Waxaan qabnaayoo kale xagga caafimaadka, meeshii daawo ma laha, takhtar fiican oo hadda annaga aan dhahno maxaan ku rahay ninkii meesha jooga waa nin xanuunsan ma qabno. Takhtar hadda maxaan ku rahay u taagan bulshadii hadduu joogo daawo uu siiya ma laha. Meeshan aan joogno bahalka socda ee dadka qaniinaha ku badan, haddii ruuxa uu qaniino meel loola carari ma laha, daawo la siiya ma laha. Maski baa jooga, hangaralihii baa jooga, bahal abeesa la dhaha joogto, bahal qorota la dhaha joogto, intaasoo dhan baa laandheero ku agubadan oonkaa imaaday. Meeshan aad arkaysaan hadduu cirka da'aya ceel baa laga cabaa. Ceelkuu naga halowsan yahay, dowladda way ogta, maalin walbaan u sheegnaa, waxba kamay qaban. Annaga waana lagu jiifaaye. Hadday tahay county-ga ninka u xukumay Cali Bunow la dhaho, haddii la dhaho MP-ga Daahiye, hadduu yahay MCA-ga, Soomaalida waxay tidhaahdaa himilo waa nool hadday naag madhasha kaaga dhicin, abaal waa nool hadduu jisaar kaaga dhicin. Waxaan arkaa inay yihiin dadka ayaga jisaarin ay yihiin dadkii soo doortay baan nahay, xaqii aan ku lahayn sababtay noo siin wayso jisaarnimo ma Ilaahay baa la xisaabtamay. Annagana waan u sheegaynaa walaalayaalo, waxaan leenahay bulsha baahida annada wax ka qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud. Waxaan deegaan u ahay oo aan degannahay Dadaab Sub County, Garissa County, khaasatan Dadaab Sub County, Damajale Ward. Waxaana degannahay Banaani Qooqaar. Waxaan ka cabanaynaa oo cabashadaanada aan ka soo jeedinaynaa biyo la'aan, biyo la'aantaas oo muddo badan aan ka hadlaynay, oon ka hadalnay, oon ka hadalnay, oon ka hadalnay, oon ka hadalnay. Aana inta qof ee mas'uuliyiinta noo ayna kulli aan u wada sheegnay, ama media ha noqoto ama mar ay wax doonahayeen ay noo imaadeen ha noqdeen. Dhammaan mas'uuliyiinta, governorha uu ka bilowdaa Cali Binow Qorane, wuu ku xigo ninka la dhaho Maxamed Daahiya Ducaale, area MP Dadaab, MCA Diiriye Cabdi, Diiriye Barre Cabdi. Dhammaan cabashada ayada aan ka jeedinayno, maadaama ay noo ahaayeen dad mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiinta annada ay ahaayeen, waxaan u aragnaa cabashadaanadii iyo dhibkaannagii iyo waxaan sheeganaynay inaan waxba nalooga qabanin. Soomaalida waxay ku mamahdaa: ceelna uma qodno, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Marka ceelna nooma qodno, cidna nooma maqno. Marka waxaan cabanaynaa dowladdaannada, county governmentiga ama national governmenta, inaan biyo la'aan aan ka cabanayna, biyo la'aantaas oo sababtay ceelasha. Laba ceel baan lahayn. Ceel wuxuu ahaa mid labada waxaa qodeen, mid waxaa qoday county government, midna dowladda horeeta ee national government noo qoday. Midda hore ee national government ee noo qoday wuxuu ahaa ceel baaxadiisa ee uu ceelka qoditaanka uu qodan yahay uu yahay 170 mitir, taasoo si loo baahnaa aan loo qodin. Waxay sababtay arrinta ayada inay bamka la geliyaba uu gubto. Biyihii waa ceelka waa la qoday, waa biyihii waa biyo maaxay. Markii bamka la geliyaba wuu guban, markii la geliyaba wuu guban. Marka waxay sababtay inay naga gubtaan 11 bam. Sidaa ayada darteed muddo 2 sane ah oo hadda 2 sane ah, hadda 2019 kana sanad saddexaad ka bilaabanaya, inta ayadayna ceelka annagii ee aan ku nooleen ee ku deganeyn inuu halaysan yahay. Waxaa noo hagaajisan ceel yar oo bamkiisa uu yahay 5.5. Biyaha ka soo baxayana ma noqonin mid dadkii duurjoogtii, xoolahii iyo magaalada ku filan. Waxaad arkaysaa markay biyaha lasoo furo inay arigu ooman yahay, geeligu ooman yahay, lo'dii ooman tahay, caagadaha ay ooman yihiin. Xaqiiqatan Ilma iskuul hooyadii inay quraac u karisan rabo oo caag laan kula jirto. Waxaan u malaynayaa adduunka waxa asaga hadda waa laga baxay, laakiin still annaga waan ku dambaynaa arrinta ayada haddaan nahay reer Qooqaar. Waxaana cabashada ayada aan khaasatan aan u tabinaynaa county governmentiga uu hogaamiye Cali Binow Qorane iyo area MP-ga Maxamed Daahiye Ducaale iyo inta kaleeta ee mas-uuliyiin ee ka danqanayso arrinta oonka ee bannaanay Qooqaar ka jirto. Wasalaamu calaykum.